Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Jimco ah, 20-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay howlaha ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iran iyo Israel. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, hadaladii uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka galabta oo Jimco ah iyo wixii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda Iran Cabaas iyo European Unionka. Haddii aan ku hormaro, waxaad wada ogtihiin in dagaalkii u dhexeeyey Iran iyo Israel uu usbuuc jirsaday oo uu u tallaabay usbuucii labaad. Dagaalkan ayaa waxaa aad iyo aad laisu adeegsanayaa nin walba tabartiisa iyo taagtiisa waxa uu haysto. Iran ayaa waxa ay aad u isticmaalaysaa gantaalo, kuwaas oo gaaraya waddanka Israel. Israa'iiliyiinta ayaa iyagu waxa ay isticmaalayaan diyaaradaha F-35-ka ee dalka Maraykanka lagu sameeyo, kuwaas oo aad moodo in Iiraaniyiinta ay xal u la'yihiin. Israa'iil ayaa iyadu waxay xal u laadahay gantaaladan kasoo gudbayo xuduudeeda oo soo dhaafayo Iron Domeka, systemka ay isku difaacaan ee loogu talagalay inuu gantaalada ka hortago. Waxaa lasoo warinayaa in dowladda ee Israel ay ku rafaadsan tahay gantaaladan ciidda ka farabatay oo ay soo dirayaan Iiraaniyiinta. Waxaana la sheegay in xabadihii ay kusoo qabanayeen gantaalada ridada gaaban iyo kuwa medium rangega ah oo dhexdhexaadka ah ay ku qabanayeen inay la'yihiin, rasaastii ay kasii dhammaanayso, taasna ay kasii dhigayso, baa la yidhi, dowladda Israel in ay sii noqonayso mid gacmo maran oo hubkii hataa ay isku difaacaysay oo gantaalada ay uga hortegaysay ay gabaabsi ka yihiin. Mar laga wada hadlay arrinkan ayaa waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay walaac saa'ida ka muujinayso arrinkan ku saabsan in Israa'iiliyiinta ay kasii dhammaanayaan oo gabaabsi ay ka yihiin gantaaladii difaaca. Waxa ay sheegeen in haddii ay noqoto Maraykanka in uu dib u geeyo gantaalo, ay noqon doonto, baa la yidhi, kuwa laga soo qaadayo difaaca ay ugu talagaleen Taiwan ama difaaca ay ugu talagaleen Ukraine oo hadda Ruushka ay ag dhigeen. Waa xabadaha waxaan ka hadlayno lagu difaaco gantaalada looga hortago, iyo in Maraykanka naftiisa qaybtii uu haystay oo kaydka u ahayd in intuu qaado uu geeyo Israel bay noqonaysaa, meeshaas oo ay siday sheegeen keenaysa in Maraykanka ama Taiwan oo Chinaha weerar looga cabsi qabo ama Ukraine ay mid un dayacmi doonto. Saas ayay sheegeen. Marka arrinkan wuxuu keeni karaa, baa la yidhi, in labada usbuuc ka horba, haddii Iran sida hadda xawaaraha ay wax ku wado, in labada usbuuc ka horba Maraykanka ku qasbanaan doono in uu tallaabo qaado oo uu soo farageliyo dagaalka. Waxaa kaloo la sheegayaa, mar la wareystay madaxweynaha dalka Maraykanka galabta, waxaa su'aalo lagu weydiiyey ayuu ku sheegay in Iran uu siinayo 2 usbuuc, labada usbuucna uu ugu talagalay in ay isku soo dhiibaan oo ay kaga takluusaan barnaamijkooda nuclearka. Waxaa mar la weydiiyey intelligence communityga dalkan Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Iran aysan samaysanaynin wax nuclear bomb ah hadeer. Isaga oo ka jawaabaya arrinkaa isaga ah ayaa waxa uu sheegay in Tulsi Gabbard, gabadha u qaabilsan arrimaha nuclearka Iran oo dhowr jeerna la gashay wadahadallo dowladda Iran, ayaa waxa ay caddaynteedii ahayd in aysan wax nuclear samaysanaynin dowladda Iran Obama buu wuxuu sheegay madaxweynaha in ay qaldan tahay. Su-aashaas wuxuu oga jawaabay, gabadhaas way qaldan tahay, waxaan ogahay oo aan hubaa, buu yidhi, in Iran isbuuc ama laba kadib ay hataa ay samaysan karto waxa ay rabto. Waxaan siinayaa, buu yidhi, xilligan aan u qabtay oo labada isbuuc ah. Haddii ay kusoo jawaabi waayaan ama dealka aan u hayo ay qaadan waayaan, waxaan ku qasbanaan doonaa inaan tallaabo ka qaado. Madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa caawa inuu ka qayb galo casho taageerayaashiisa qolyaha loo yaqaano MAGA, Make America Great Again, uu rabaa inuu la qaato, su'aalo badanna uu ka jawaabi doonaa. Dhanka kale, waxaa maanta kulan uu dhex maray European Unionka oo dhammaystiran ama Midowga Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas. Cabaas ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iran aysan wada hadal geli doonin ayada oo xabadda ku socoto.
ama aan lagu qasbi doonin in wadahadal qasab ah iyada inta Israel ay joojinaysa, buu yidhi, weerarka gardarrada ah oo ay nagu soo qaadeen oo aan wax xuquuqa oo ay u leeyihiin inayna soo weeraraan aysan jirin. Marka inta wuxuu u sheegay state European Unionka, inta wuxuu yidhi ay go'aankaas qaadanayso Israel ama la helayo xabad joojin rasmi ah oo u dhexaysa labada dal, wax wadahadal ah oo Iran ay diyaar u tahay inay ka gasho, ama nuclear programkeeda ha ahaato ama xabad joojin ha ahaato, ma jirto. Iran ayaa iyadu waxa ay muujisay in ay ka awood badan tahay sidii la filayay, waxaana ay muujisay in dhanka gantaalaha ay ku horeyso, iyadana waxaa looga horeeyaa dhanka cirka. State Departmentiga dalka Maraykanka ayaa isaga waxaa la sheegayaa in uu arrinkan bannaanka ka joogo, ka aamusan yahay, waxa isu jawaabayana ay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Iran. Mar loo sheegay madaxweynaha Maraykanka arrinkan ku saabsan in Iran ay tiri ilaa xabadda ay joojiso Israel oo dagaalka gardarrada ah oo ay nagu soo qaadeen ay joojiso, wax wada hadala oo aan gelayna ma jirto, ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha sidii caadiga ahayd, Iran inay la hadasho European Unionka maba ahaba, buu dhahay. Dadka ay rabaan inay la hadlaan waa annaga, annagay wax nagala dhexeeyaan, annagaa tallaabo ka qaadayno, annagaa dagaalka kusoo biirayna ama annagaa iska daynayna. So in actuality, wuxuu dhahay, dadka rabo in ay la hadlaan waa annaga. So arrinkan Iran ayaa welwel badan ama Israel ayaa welwel badan waxaa laga muujinayaa in ay xabadaha ka dhammaadaan, markaa kadibna ay noqoto Israel meel aan difaac lahayn, taas oo waxaa la sheegay looga cabsi qabo in haddii arrinka sidaa uu noqdo oo difaac la'aan ay noqdaan, Maraykankana uu soo geli waayo dagaalka, hubkan hadda loo keeni waayana, in ay dhacdo Israel, maadaama ay tahay waddan haysta nuclear power ay tahay, in ay isticmaasho ayaa welwel laga qabaa. Marka Maraykanka waxaa laga yaabaa, baa la yidhi, in labada isbuuc ka hor uuba soo farageliyo arrinkan, maadaama, buu yidhi, ay tabar u la'yihiin Israa'iiliyiintii gantaalaha oga imaanayo waddanka Iran. Arrinka hadda wuxuu taagan yahay in Ayatullahi Khumeyniga Iran uu sheegay waddamada loo cagajugleeyo oo la dhaho isdhiiba ama taariikhiyan isdhiibi jiray ama isdhiibay forever in aysan ku jirin waddanka Iran. Marka Iran nimaan aqoon baa hadallada barkood ku yidhaahda, ayuu yidhi Ayatullahi Khumeyniga. Waxaana maanta warkaasi si buuxda u caddeeyey Cabaas Araqchi oo isagu ah ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran. So waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, UN ta ayaa waxay leedahay shir degdega iyada nafteeda, taas oo ay ku sheegeen in haddii arrinkan haddeer loo sameyni waayo xabad joojin ay noqon doonto conflict ama dagaal hadhow xal loo weyn doono. So intay goori goor tahay bay UN ta soo jeedisay arrinkan waa in xal laga gaaraa. Iranna waa diiday in ay isdhiibto, Maraykankana wuxuu diiday in uu ka reebo Israa'iiliyiinta inay weerarka ay sii wadaan ama isaga naftiisa uu sheego ama caddeeyo in dagaalka uu soo gelayo iyo in kale. Inta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waan idin salaamahaya. Wixii kaloo kasoo kordha, insha Allahu tacaala, waan idinla socodsiin doonaa. Don't forget to subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtayna, like and share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.